Mashruuc lagu bilaabayo bangigii ugu horeeyay oo lagu kaydiyo caanaha bini'aadanka ee Baakistaan ayaa joogsaday sababo la xidhiidha diidmo ka timi Machadka Islaamiga ee ku yaala Karaaji. Baakistaan waa dalka shanaad ee ugu dadka badan adduunka. Waxay leedahay heerka ugu sarreeya ee dhimashada dhallaanka ee Koonfurta Aasiya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Qaar ka mid ah dalalka Muslimiinta u badan ay ku jiraan Malaysia iyo sidoo kale Iiraan ayaa leh xarumo lagu kaydiyo caanaha naaska hooyada si loo helo xilliyada badbaadada dhallaanka ee loo baahan yahay. Laakiin culimada qaar ayaa waxay ku doodayaan in dhaqankaasi uu ka hor imanayo shareecada Islaamka ee ku saabsan naasnuujinta. Bangiga caanaha ee Karaaji waxa uu markii ugu horeysay oggolaansho shuruud la'aan ah ka helay 25-kii Diseembar sanadkii 2023-ka hay'adaha Islaamiga ee khusayso. Liiska shuruudaha ay mas'uuliyiintu farayaan inuu kaydkan yeesho waxaa ka mid ah: 1, in magacyada deeq-bixiyayaasha dadka caanaha qaadanaya lala wadaago. 2, in caanaha hooyada muslimada ah la siiyo ilmo muslima. 3, in aan wax lacaga laga qaadin. 4, in caanaha la siin karo dhallaanka ku dhasha in ka yar 34 toddobaad xilliga uurka, waana haddii hooyada dhashay aysan awoodin inay caanaha ku filan ku quudiso ilmaheeda. Dastuurka Baakistaan waxa uu farayaa in sharci kasta iyo dhammaanba waaxyaha dowladdu ay u hoggaansamaan sharciga shareecada Islaamka. Dhallaanka cusub ee ku dhalanaya dalka Baakistaan ayaa dhinta. Dalku waxa uu hiigsanayaa inuu hoos u dhigo 12% marka la gaadho sanadka 2030-ka. Caanaha naaska waxaa laga helaa difaac iyo sidoo kale nafaqooyinka koritaanka. WHO waxay leedahay bangiyada caanaha dadka lagu kaydiyo, kuwaas oo ka howlgala in ka badan 60 waddan. Laakiin ka eegista dhinaca diinta ayaa ah weli mid xooggan. Bangi caanaha bini'aadanka lagu kaydiyo ayaa laga dhisay dalka Bangladesh sanadkii 2019-kii. Bil kadib ayaa la xidhay kadib mudaharaadyo ay sameeyeen dad ka soo horjeesaday. Ilaa hadda ma jiraan habraacyo go'an oo ku saabsan samaynta bangiyada caanaha dadka. WHO ayaa bilowday ka shaqaynta arrintaasi. Sidoo kale ilaa hadda ma cadda waxa ku dhici doona hindisaha bangiga caanaha bini'aadanka lagu kaydiyo ee dalka Baakistaan. Caanaha bini'aadanka ee kaydsan waa caano naas oo ay ku deeqaan haweenka wakhtiga ay naasnuujinta ku jiraan. Muddo ka badan 100 sano ayay ku deeqista caanaha naasku caan ka ahayd qaaradda Yurub, gaar ahaan dalalka Norway, Denmark iyo sidoo kale Sweden. Sababaha uu ilmaha caanaha ugu baahan karo caanaha bini'aadanka ee kaydsan waxaa ka mid ah gluukoostiisoo hooseysa, lumista miisaan aad u badan iyo sidoo kale caanaha naaska hooyadu oo aan ku fillayn.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.